Gabadhaan ay taakada uga jeedaan waxayna leedahay nin madow oo jidka socdaa intuu soo qaata dhagax brick oo iga bushaaqiya daanka. Hay, xaa ku samaysa? Nambarkayga la u diiday. Hay, hadda xaarta nimanka Soomaalidana ag taagna waxay iga celin waayeen ninka nin gabar ah markuusaa ii dilay, waxay iga celin waayeen. Ani madka waa la yaaba hawshaas. Nin Soomaali ah aa naag Soomaaliyeed ku fiirsanaya nin madow oo dilaya. Hawshii waa dabagala. Waxaa soo ogaaday naagta inay Texas degan tahay oo ay sheegaysa nin madow ay wada socdaan oo khamriga isla cabaan oo dubeeyo, markuu doono dilaa oo soo laabtaa, isku laabtaan oo u qosashaa. Ha, now it started making sense. Nimanka Soomaaliyeed waxay ninka kaga celin waayeen, waxay ogyihiin you have a familiar face. Ninka inaamada wada socotaan oo khamriga isla cabtaan oo ku dilay ogyihiin. Ma garatay? Nin madow ah aa loo tagaayaa, cambarkaa la siinayaa, khamriga la cabayaa, hadhow markuu kusoo jilciyo, you expecting a Somali guy to help you out. You feel me? Nimanka Soomaalida meelaha ka caaya ajnabiga fiican dheh, hadhow marka lagu soo dilo, lagu soo baabi'iyo, nin Soomaali waxa ii caawan waayaa leedahay. It's not gonna happen, baby. Somali guys are gonna be bystanders. We gonna record it on video and applaud the fucking guy.
Kolley waxaan filayaa inaa muuqaalkan aad dhammaysatay. Fadlan TikTokgeena iyo Facebook pagekeena follow soo dheh.